Shir jareed oo maanta magaalada Hargeysa ay si wada jira ugu wada qabteen xogayaasha ciyaaraha iyo dalxiiska ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Yoonis Axmed Yoonis iyo Mubaarak Cabdi Xasan Buuni iyo Maxamed Muuse Tiyo oo ka mid a garabka dhalinyarada ee xisbigaasi, ayaa waxay dhaliileen habka ay baarlamaanka Somaliland ay dhowaan ku meelmariyeen heshiisyada ay wada galeen xukuumadda Somaliland iyo dowladda Imaaraadka ee ku saabsanaa in saldhig militari laga siiyo magaalo xeebeedka Berbera.
Xildhibaanada golaha wakiilada qaarkood intii xalaasha ahayd way ka dagaalameen oo way ka hadleen oo way ka gilgisheen. Intii awalba qaadhaanka urursan jirtay urursan jirtayna waa taasoo guurtidii awalba iyadu gacanta loo dhiibi jiray, ma garanaysaa, iyadu waxay doontay iska samayn jirtay raacay. Bulshada reer Somaliland waxaan u sheegayaa maanta waxay ugu tala gashay xukuumaddan Xaraashi, waxay ugu tala gashay haddii maanta dhibaata ku timaado garoonka Hargeysa, Ilaahayba inaguma keenee, in ay ama Garoowe inooga soo degaan diyaaraduhu oo dadkeenu baabuur kusoo lugeeyaan, ama ay inooga soo degaan Etoobiya, inooga soo degaan.
Xeerarka caalamigaa iyo kuwa qaranka Somaliland u yaallaba, qodobka 53aad firqadiisa saddexaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxay sheegaysaa heshiisyada caalamigaa waxaa geli kara golaha wakiilado keliya. Tii way baal mareenoo dee guurtidaa la keenayoo aan mayadaba aqoon, mayadaba guurtidaan aqoon ayaa la keenay. Waraaqadda markay xukuumadda soo gudbiso waxay idhahdeen waxaanu doonaynaa uun khudbaddii madaxweynaha uu jeedinayay. Tiina been bay noqotay oo khudbad madaxweynuhu mu jeedin. Heshiis wax heshiis aan la garanayn baa dalka la keenay. Bulshada Somaliland waxaa ugu baaqaynaa 7daas sanneed xisbiga Kulmiya dalka joogay wuxuu baray, wuxuu kaga tegey baa ka daran oon laga soo kabanay. Marka waxaan leenahay bulshadu ha kacaan, bulshadu ha diidaan, bulshadu go'aankooda ayaa soconaya. Annagu xisbi ahaan, guddoomiyaha xisbiga ahna musharaxa madaxweyne xisbiga ahna guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi go'aan geesinimo uu qaatay oon ku hambalyeynaynaa go'aankaa uu qaatay.
Ciidanka booliska waxay naga mid yihiin ammaan iyo kuwa qalabka sidaaba, laakiin Fadal ninka la yidhaahdo wuxuu caadaystay shalay ugu dambeysay shir aanu lahayn anagoo wadan nahay, ciidan ilaa iyago ugu dhowaad 100 askari ah ayaana dul dhigay. Annagoo caadi shir caadiya leh xaruntayda fadhinaa, waxa caadi shiraynaa. Tii baarlamaanka ogeydeen, xildhibaanadii xasaanada lahaa ee shacabku soo doortay, shacabku matalayay ayaa tunka lagu qaadanayay. Xildhibaanadii qaar ka mid ay suuxeen. Fadal waxaan leeyahay, haddii aad ahayd kabtan oo Ilaahay sarreeyo guuto lagaaga dhigay, Ilaahay kaa dhigay sarreeyo guuto, maaha inaad saa u maamusho.
Dhinaca kalena mas-uuliyiinta ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxay cambaareeyeen xadhig lagula kacay laba suxufi oo ka tirsan warbaahinta ka howlgasha magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil.
Waxaan kala jecelahay inaan halkan ka cambaarano xisbi ahaan xadhig iyo tacaddi loo geystay wariyaal ka howlgala gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, wariye Mubaarig Nirig iyo Axmed Siciid. Waxaan leenahay sida ugu dhaqsaha badan leh ha loo sii daayo.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV,